Sidaa arkaysaan, waxaan inta iskugu imaanay in musharaxiinta ama candidateska Jubilee ku taagan in certificate-kooda maanta ay qaateen. Alxamdulilah, arrintaas oo arrin aad iyo aad u wanaagsan ah. Sidaa ogtihiin, Jubilee waa the ruling party. Jubilee xisbiyada oo Azimio ku jiray ka mid tahay. Jubilee madaxweyne uma taagna, laakiin the Right Honorable Raila Odinga ayaan dhisaynaa amaan taageeraynaa. Laakiin inkastoon rabno kuraasaha badan waddankan inaan ku lahaano, MPs badan aan lahaano, governors aan soo gashano, MCAs aan lahaano, women reps aan lahaano, senators, anagoo taxgelinayno ama xishmaynayno xiriirka ama wada shaqaynta Azimio naga wada dhexaysa. Reer Wajeer waxaan u baaqi lahaa safartii Wajeer lagu bedeli lahay maantay bilaabatay. Waxayna ku bilaabatay Azimio in ahaan aan Wajeer ku tagno. Waxaa kaloon rabaa reer Wajeer inaan u sheego wejiga Wajeer lagu tegi doono waxay noqon doontaa weji Azimio la Umoja, annagoo ah gurigeenna uu yahay Jubilee, annagoo xishmaynayna laakiin xisbiyada kale oo Azimio. Laakiin waxaan ka midaysannahay Azimio family haddaan nahnay in aan digaal toos ku qaadno UDA iyo Kenya Kwanza iyo wax xiriir laloo dhan. Maxaa yeelay annaga waxaan wada shaqayn ama agreement ama xiriir naga aan leenahay xisbiyada Azimio ka tirsan. Marka saa taa la adligeed waan ka midaysannahay UDA inay kursi hal xabana Wajeer ay ka soo helin, taasoo ah sababtana ah, sababta maha qabiil, sababta waxaa weeye xisbi. Annaga xisbigeenna waxaa weeye Jubilee. Jubilee markaan nahnayna, inta Jubilee ku taagan oo dhan walaalaan nahnay, Azimio inta ku taagan oo dhanna walaalaan nahnay. Wajeerna waxaan rabnaa fikir cusub ama weji cusuban ama wanaag iyo campaignkeen inaan ku samayno. Marka reer Wajeer waxaan rabaa inaan iin sheego, 5ta sano hore waan shaqaynayna, shaqaan ku maqnayn. Hadda waqtiga siyaasadda haddaa la gaaray, haddana bel Ramadaana nagu soo hagaagtay. Ramadaanka insha Allah markuu naga dhammaado Wajeer aa imaan doonaa, xaafad kastaan geli doonaa, tuulo kastaa la tegi doonaa. Nin walba 5ta sano wuxuu dadka u qabtay, reer Wajeer bulshada u qabtay, yuu soo hordhigi doonaa. Reer Wajeer 5ta sane wixii loo qabtay ama ilaan dadku inta badan lasoo wada doortay, track recordkeena ama wixii aan Wajeer u sameynana hor yaallo, taasaan hor dhigi doonaa. Aniga haddaa iska hadlo, kursigayga women rep ayaan defend garaynaya for the second time, sababta oo ah waxaan aaminsanahay 5tii sane laguma khasaarin reer Wajeer. Hadday magac noqoto national, hadday county noqoto, hadday constituency, hadday ward noqoto, meel baan uga soo baxay. Anigoo og resourceska ama lacagtii countyga women rep officeka ay 36 milyan ay tahay, anigoo lacag badan, lacag sida MP constituency helaynin oo 36 million helayo, constituency amaanta wax ka qabanin male, constituency ilmo agooma aan school fees ka bixinin male, women groups meel aan siininna male. Lacagtaasna waa lacag yar. Compare markaa ku xisaabtid, aad isgarab dhigtid, constituency MP 140 milyan uu helaya MP, anigana 36 milyan oo county oo dhan, then constituency lix, 30 ward haddana aan loo baahan yahay wax la siiyo. Marka waad dareemi kartaa baahidina way yar tahay. Waxaan ku soo hagaagay waqti ay corona jire, bandow waddanka ka jire, 2 years aana shaqaynin, ee abaaro xun ay soo gashay, ayaxa uu soo galay waddankii. Ma arkaysaan? Waxaan aaminsanahay 90% inaan reer Wajeer xaqoodan aan sime aana u shaqeeyey. Wixii lii soo doortana national government baarlamaankaasna si aan weligeed loo arkin aan Wajeer aan u, waxaa la yidhaahdaa, aan wakiil ugu noqday ama aan u xaqooda aan ugu dagaaltamay. Maxaa yeelay anigu xafiiskayga gabar iga horreysay women rep, 5ta sano waxay dhammaatay iyadoo la aqoonin ay ku baxday. Laakiin aniga alxamdulilah maanta yar iyo weyn, curyaan iyo caamo, maskiin iyo taajir, nin walba, inkastoo tabartayda ay yar tahay, governor ma ihi, MP ma ihi, waxaan aaminsanahay dadka gaarta. Laakiin waxaan rabaa haddii 5ta sano kale reer Wajeer fursad kale ay isiiyaan, meeshii aan maanta joogay, maxaa yeelay maanta qof cusuban ahaa waan baranayay, meeshii meel kasii fog ama kasii weyn aan insha Allah Wajeer gaarsiin doonaa, dhallinyaradan aan gaarsiin doonaa, dumarkan aan gaarsiin doonaa. Wajeerna recordka national mapka waan geeyey, shanta kale international aan gaarsiin doonaa insha Allah.